Dalladan ay ku midaysan yihiin ganacsatada Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo Sofa ee badeecadaha kala duwan kala soo degtay dekedda magaalada Berbera ayaa ka jawaabtay shaqo joojin ay ku dhawaaqeen maamulka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq ee xamuulka ka qaada dekedda Berbera. Murankan ayaa salka ku haya 20,000 ay ku kordhiyeen maamulka iskaashatada gaadiidka xamuulka ka qaada dekedda Berbera ee magacooda loo yaqaano Tawfiiq, taasoo ay ka warrameen inay ku kordhiyeen gaadiidkii ay lahaayeen ganacsatada dalladda Sofa. Mas'uuliyiinta dalladda Sofa ayaa ka warramay inaanay lacagtaasi tahay sharci darro, islamarkaasina aanay aqbalayn. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo arrintaasi qusayso, iyagoona ka warramay inay arrintaasi tahay sharci darro iyo corruption amaba musuqmaasuq ay keeneen maamulka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee magaceeda loo yaqaano Tawfiiq. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkadda maamulka shirkadda Tawfiiq oo marba qolada timaadee cusubi ay doontay inay iyagu dhaleecayn iyo waxaan jirin un ay ka hadlaan oo ay marba meel cid caayaan, maray ganacsatada caayaan, maray Soofa caayaan, maray maamulka gobolka caayaan, maray haddii bidin iyo barasaabka ugu horreeya ay caayaan, maray caayaan DP World iyo haddii bidinka shirkadahan dalka maalgeliyey ee shaqada wanaagsan u haya caayaan. Mar walba heshiisyadaa hore aanu ku heshiinay waxaa ka mid ahaa inaanay shirkadda Tawfiiq waxba aanay kordhinin wax nooliya ilamaa iyo ganacsatadan Soofe ee dallada iyo iyagu ay isaga yimaadaan oo la isku wada ogaado. Waxaan maalmahan maqlayay oo jirta inay xataa tareelayaashii kordhiyeen. Haba kordhiyaan, xilli kululi ha jiro, shidaalku ha kaco, sixir barar dunida ha ka dhaco, laakiin waxay ahayd inaannu isaga nimaadno oo wixii macquul ah aanu u kordhino, aanu isla eegno. Laakiin iyagaa nabad soo marin oo aanan waxba isku ogeyn ayay wax iska kordhiyeen. Taasina waxay gelinaysaa khalkhal mar walba. Maanta waxay shalay toole ku dhawaaqayeen inay shaqada joojinayaan. Dee mana aha wax riski in dalka la geliyo oo ganacsiga riski la geliyo oo dakhliga dowladda riski la geliyo oo dekedda riski la geliyo.
Shirkadda Tawfiiq ee gaadiidleyda ah, kolley shirkaddaasi imika berigii hore waxay ahayd shirkad iska private, laakiin imika wasaarad bay hoos tagtaa. Maadaamay wasaarad hoos tagto, maanta dalkaa dhan wuxuu xaniban yahay dekadii, maanta way xaniban tahay tiirarkii maanta ay Somaliland ku istaagsanayd ee tijaartaha oo maanta dekadii inay galaan loo diiday. Nimankaasoo ka madax bannaan Tawfiiq, marnaba aan hoos tegin oon aanay ka tirsanayn Tawfiiq. Sababta loo joojiyey tijaartaasina ay ka mid tahay lacag corruptiona oon meelnaba haysan in lagu qaado nimanka gaadiidka oo 20,000-a. Maadaama anagu matalayna dalada ganacsataan Soofa oonu ganacsatada matalo gobolka Saaxil, waxaanu maamulka gobolka gaadhsiinaynaa, barasaabka iyo maamulka la jira, taliyaha qaybta iyo Somalilandba, in arrintaa nimanka Tawfiiq la soo kala gaadho. Niman shaqaynaya aan constitution nidaam shaqaynayaana aanu meesha ka jirin, niman boob u yimid mooyaane aan niman shaqaynayaanay ahayn.
Ma garanaysaa lacagtan la yidhaahda, ma garanaysaa, gate passka port chargeka ayay noogu jirtaa oo naga qaadaan oo noogu dareen dhowr port chargeki. Imiga lacagtan ay kordhiyeen bay noogu dareen. Haddana waxayna leeyihiin imiga shirkad yaroo kaloo keliyahoo meesha joogto, annagoo 65% shirkad ahaan shirkadda Omar waxay dalka keentaa 65% ayaa waxa dalka soo gala aanu annagu cashuurnaan bixinaa. Marka annagii oo intaa bixinana ayaa ina yaroo meel taagan oo baabuurtayadiiyo labaad dib noo celinaya oo leeyahy ma geli karti gate passkii. Sidee noo odhan karaa? Markaa waxa weeye dalka annaguna waxa weye baabuurtayadii maraakiibtayda dib baanu joogsanaynaa, shaqadana waanu joojinaynaa.
Waxaa maanta arrin lala yaabo ah in dekadii Berberi ay u xaniban tahay 20,000 oo shilin. 20-kaa kun oo ah mid ay doonayaan qoladan iskaashatada Towfiiq, taasoo ay u xaniban tahay dekadii Berberi. Iminka tusaale ahaan dekadii Berberi waxaa bannaanka yaalla alaab meelaha $1 billion qiimaheedu uu gaadhayo. Waad arkaysaan, jawigu waa roob.
Tawfiiq waxa weeyaan inay iyaduna wixii arrimaha noocan oo kale hanjabaada ee aan magaranaysa munaasibka ahayn ee ay ganacsatada markiiba iyadoo oon waxba la tashan ay soo dhigayso, inay horta arrimaha ka waantoodo waanu kula talinaynaa. Arrinkaana iminka guntiga gabagabadii waxaa muhiima inay dowladdu soo farageliso maadaamay muddo dheer soo jiitantay.
In waxaynu ay xanimaan shirkadaha maanta hadlaya ee baabuurtoodii loo diiday in ay dekedda waxooda ka qaataan waa shirkadihii dee maanta cashuurta dalka bixinayay. 95% cashuurta maanta dalka lagu maamulayo shirkadaha waaweyn baa bixiya ee maanta halka fadhiya ee ka cabanaya Tawfiiq iyo baabuurtiinu geli mayso dekedda. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa maamulka gobolka, annagoo qoraal ugu gudbin doona haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.